Bartay horta.
Waxba la isma baranin, adeer. No, no, no.
Gowdhe.
Baratay ma jirto, ma aaminsanin.
In yar baan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan horta inaad waxa weeyaan reerkan awale ay afka un ku hayaan, waxa weeyaan dee Somaliland inta ugu ama dhaqaalaha leh ama ilaa imika laga soo bilaabo Wajaale ilaa inta Burco laga gaadhayo ee laamigaas iyo dee intaa waxa diga dee reerka awal la yidhahdo. Waxa weeyaan isha dhaqaalaha ee Somaliland maanta dhaqaalaheedana waxa dega dee reerkaa dega.
Sax.
Marka reerkan halkay ku socdaan baan garan waayey in adeer imika laga bilaabo Wajaale ilaa iyo Burco markaad gasho, dee waxa weeyaan intaa waxa degan Awal baa degan. Marka waxa weeyaan in adeer reerkani way iska ciyaarayaan, horena waa la isu bartay, dagaal ma qaadi karaan, farna ma qaadi karaan. Waxa weeyaan meelahoodaas ha ka bakbakleeyaan, waa edebta la bari doonaa.
Aydh baawanay, soo dhawow.
Waan dhowaay, waan dhowaay. Shalay markaa kulaa Muuse Awal baa loo jeedinaya, sodigii aamusiinaya.
Taa in adeer waxaan ku idhi, mataqaanaa, aydh baaware ina balaayada buunbuuniyaan diidaya. In adeer intaa waan is aamusiinayaa, waan isxakamaynayaa. Haddana in adeer waxaanu arkayno.
Isku filan way aamusiisaa dadka afkay qabataa. Anigu hadda muudka intaan galaan dhegaystaa, moogta hadhowna waa isaga dhacaayo.
Wallaahi in adeer anaa saa isku xakameeya anigaygan, sidaan idinka idii xakamaynayaan anigaygaas isku xakameeya, because in adeer waxaan is idhaahdaa waxba ha sii xumaynina, iska daa baan is idhaahdaa, dadkan ha ku dayana baluukaadi, anaa iswaaniyo isqabta. Haddana waxaan arkayaa dad rag iyo dumarba midaysan. In adeer waxaan kala garan waayey markaa dadkani ma Somaliland bay cadow ku yihiin mise Muusiya soco ah mise Habar Awal baa loo jeedaa, ma Habar Awal baa la raadinayaa mise
Horta wuxuu kuu sheegayaa in adeer Habar Awal loo jeedaa hadday jirto, ma hadalka ka xaqiiqadaynu ka wada hadalnaa mise sidoodaynu tororogii faan galnaa?
In adeer runtaynu dul istaagaynaa maanta.
Haa.
Ma Somaliland baa la rabaa duminteeda?
Haddaba i dhegayso. Haddaba in adeer i dhegayso, in adeer i dhegayso. Habar Awal haddii loo baahan yahay, Habar Awal iyo xoolaheediiba halkay yaallaan waa la ogyahay. Waxaad niyadda u sheegtaa Subeer Awal reerka la yidhaayo, ka bilow Cali Saahid, Looya Cadege ilaa Wajaale, reerka Subeer Awal la yidhaa baa degan. Soo waxaad garatay maa? Meelaha qaar waa lagu taraxaa oo way dhacday in lagu taraxo, meelaha qaarna si cad bay u degan yihiin reerka Subeer Awal. Ninkii Subeer Awal u baahani geeleennii iyo lo'deennii iyo adhigeennii, beeraheennii, maalkeennii iyo mawdkeenniiba waa ka halkaa yaalay. Ninkii laba xiniyoodlii ragga intay shaqaysan waayeen iskabay, annagu wax siin mayno, quudintii waanu iska daynayey, haw tagaana waxa ka soo qaadaan. Taa waa la waayey.
May maqlaysaa?
Haa.
Qalbi Nuuray, ma joogtaa? Qalbi Nuur way baxday malaha.
Mee Kaabanuuro dheh, Kaabanuuro dheh.
Kaaba Nuura, Kaaba Nuuraay, inaadeer Qalbi Nuura unbaan magacii baa inantii ka qaldaya. Kaaba Nuura, inaadeer ma joogtaa mise way yara baxday? Ku soco malaha.
May, ma joogto, ma joogto. Waxaan malaynaya way ka kacday taleefonka, kamarada iska ilaaliya.
Wadnahaasaan dhan laa iigu dhuftaa qofkii doonaya inaadeer life maxay iigu dhuftaa? Soco, ku soco.
Maxaa tiri in adeer?
Qalbi Nuuray, halkaa sare ma aragtaa?
Haa.
Wadnaha yaalla ku dul dhufo xabad gifti yar, wadnaha ku dhufo gifti wadnaha lifekaa kor igu kacaye, ku soco.
Waxa weeye in adeer Hargeysana waynu wada joognaa, suuqa bayc mushtarkana waynu wada joognaa.
Life Goalka meesha life goalka weeyaan, meesha life goalka wadnuhu ku sawiran yahay, ku soco.
In adeer ma muuqato de.
Way muuqataa.
Anu ma arkayo.
Yaanay kuu muuqanin, aniga way muuqataa. Life goalka dhexdiisa taabta, meesha ma aragtiin halka ay saaran tahay aid power, meesha ku toosan?
Hadda halkaa star baa saaranay.
Isag halkan kaamaradan kaa tusinayaa, sug, halkan kaamaradan idinka tusinayaa life goalka eh. Meeshaa ma arkaysiin halkaa?
Haa, sax.
Halkaa, halkaa, halkaa.
Community fastiga, haa, sax.
Halkaa ku dhufta.
Waay.
Ku soco.
Waxa weeye in adeer haddii inaga la inoo baahan yahay, dee in adeer waynu joognaa, waanaynu ka jawaabaynaa. Shalay tole taariikh waa tii taalay. Shalayba markii ay bilaabantay in lagu bilaabo reerka waa laga jawaabay, wixii ka dhacayna waa la ogaa, wixii dhacayna waa la ogaa, wata ilaa maanta la hibataynayo. Markaa reer Subeer Awal la idhaa looma jeedee.
Waxaa loo jeedaa qarankan sidii afka dhulka loogu gelin lahaa. Maalin waxaa la saaran yahay Habar Jeclo, maalin waxaa la saaran yahay Habar Awal, maalin bareer baa la saaran yahay. Saxaad garatay maaha? Laakiin kartii hadday jirto, de Subeer Awal meel walba waa joogaa. Inaadeer waa joogaa. Ma Hargeysaad laga waayay nin Subeer Awala? Ilaah baan kugu dhashay. Goormaynu madhannay? Sawtaynu ma innaga iyo xoolaheeniiba Hargeysa aynu sidaa u buuxno? Ma buuxno? Yaa wixii naga bedeli karaa ninka ragi?
Bedel maaha aidh baawarey, muhiimad badan uu ka hadlaya. Waxaan taaganay waar Garxaaji sow haddaad Habar Awal u baahantihiin, dagaal toosa ku qaada Habar Awal.
Maya, anaa kuu sheegaya halka loo socdo.
Toosa inaadan anigu meel ma waynu joognaa meel walba, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa
Inaadeer halka loo socdo anuma ku fahansiiyaa.
Aidh baaware.
Habar Awal waa lagu soo gabanayaa. Habar Awal waxaa la ogaya in xoolaheegii ay maqarankan geliso, waa lagu soo gabanayaa. Iminkana waxaa laga gubanayaa Axmed Ismaaciil ninka la yidhaahdo oo Muuse intuu garab joogsaday ilaa hawada lacagta lagu soo qabtay bixiye. Meeshan wax kalaa jira inaadeer, ma garanaysaa? Way xataa Muqdisho waxba ka qaadi weydo kuri fuck you. Marka inaadeer waxaa loo jeedaa waa qarankan. Xusbiga Wadani wuxuu ku socdaa uu rabo inuu dumiyaa waa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha Habarawalla, maaha Arabna, maaha cidka. Habarawal waa lagu soo halqabsanayaayo, waa reerka ay xoolaheeda cagaha ugu taagan tahay. Ilan wadanka inagaa ka bixina wax walbe. Wallaahi cashuurta dhulkeena laga qaadaa ugu badan. Iyaga cashuurtooda maxaa ka soo hoyda? Miyaad xisaabiseen weli? Waxba kama soo hoydaan. Xataa guryahooga cashuur kamay bixin jirin. Saxad garatay maha? Dadka ugu badan ee dowladnimada u bisil, ee cashuurta bixiya, ee wax walba bixiya, ee haddii ganax yimaado bixiya, waa reerka Subeer Awal laydhaa. Ma garanaysaa in adeer waxay reerkan ula dagaalamayaan? Maxaad qarankan u haysaan? Aynu Soomaali weyn ka qayb galle, aynu Soomaali weyn ka qayb Waxa yaala Fataalnimaa taalla inaadeer, fataalnimaa taalla.
Yaala Soomaali is cunayo.
Waxa taalla naaga la kufsado, waxa taalla amise waxaasi uma muuqdo. Afartan afka waaweyn lee qaylinaya soo ma arkaysid? Afartan lacag baa la siinayaa, waa lacag waxa la siinayaa afartan tuug ee Wadani. Odaygan Cira u horeeyo moogta. Cira imika Finland wuxuu yidhi Somaliland hana aqoonsanina, daraatole hana aqoonsanina buu kudhi, dib nooga dhiga aqoonsiga. Naa xusbigan iyo dadku wataaba waa waxa weeyaan cadowga Somaliland. Reerka Garxajis la idhaana de waa reer aanu isku reer Sheekh Saxaaqnay, waynu wada deganay. Hadday noo baahan yihiin de waynu wada deganay walaalo. Falyatafadaluu, waa soo socdaan, waa deeraankuna waa ballaadhanyay. Laakiin afartan Wadani ku jirtaa inaadan waa Somaliland waxay ka gubanayaan oo wallaahiya Habara walla wax kale laguma haystee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Xasan wiikaadi. Habara walla wax kale laguma haystee, waa kuwii intay xishood darre xirmaha iska soo xiireen ay soo joogsadeen teeraanka, ay yidhaahdeen inaa Siciid baa naga dhimanayna amaahiya. Adigu maalintii adigoo falaqayn intaan ku imida kugumaana waa siyaasade inaad
Waxaa intaa iga daysaan, intaa wadanigan iyo waxaa iga daysaan. Odaygii Etoobiya ma tegay? Warka bal iga dabageeya. Aniga kaasunbay maree. Aniga wadanigan iyo waxaan igula wareegaysa waxa noocan waa Ilaahay ha gaarsiiyo horta.
Inaad odaygu galabtu baxay, warka waa sugaynaa u kaadi.
Annaga wadanigana nagula wareegaysaa waa nooc miyo?
Yaa wadanigan de wuu neekinayaa oo wuu neekinayaa wadanigan waa cadow, ha la arko.
Yaa niikiyo Ciyaaro maxay Wadani ummadii waa aragtay, iska daa dadkii shacabkii Somaliland waa la wada jeeda.
Xanaaqi.
Naya ay power baad kusoo qoratay. Naya waa naagta ay power kusoo qoratay.
Na sharab waxa tan qalbada jabanta maxay ahayd?
Air Power, horta mid baan kuu sheegaya, reerka Garxajis kor uga bax.
Inaad qalbadaa ku jaban.
Na Air Power horta ma qabsoonta?
Reer power mid baan ka ahay de ee.
Ma qabsoonta horta?
Ha inaadeer.
Reerkan Garxajis la yidhaahdo iyo xusbigana waa kala jaad.
Dee waan ogahay, anu imika waxaana ka hadlayay muxuu ahaa?
Kor uga baxaa reerka kor uga bax, reerka kor uga bax.
Quraan baan akhriyay.
Reerku waa
Imika maxaa lahaa afarta tuugti miyaan lahayn? Lacag bay soo qaateen oo lacag baa la siinayaa.
Xirsi baaba lambar koowa Xirsi markabkiina la weydiiyey caawimada.
Inaadeer bal Inaadeer bal iminka waxaynu yara codkiisa aynu yara shidanaynaa nin xildhibaana, halkuu xildhibaanadii ka baraarujin lahaa, uu odhan lahaa waar isku yimaada, uu ka odhan lahaa waar isku yimaada xildhibaanadii, oo uu odhan lahaa waar doorashadii dib bay u dhacaysa, ila waa kuwa habeen iyo maalinba qaylinayay doorashooy doorasho aaway laabtii la garaacanayo doorashadii. Halkii maanta laga odhan lahaa waar doorashadii yaanay dib u dhicine, maaliyaddii ha la ansixiyo, ayaabuu wuxuu ka sheekaynayaa.
Waal muudka wadagala bliis qof
Haa, waanu dhegaysanay odagaa ninkaa waalan codkiisa waa dhegaysanay, naga daa maanu ayn kan le.
Naga yara deg ninkaagana hadalka badan le, adnana dhaaf wad hadal badantee dalaq unbuu kusoo odhanayaa sidaad u hadlayso. Inaad qof walaba muudka iga gal.
In adeer isku filanay daade dadka inoo sheekeeyeen.
Inaadeer maya, wuu nin hadal badan, hadalku intuu ka batay batay buu hadal inaad hadashaba kuma ogolaba inuu isagu
Ta labaada in adeer xusbiga waad arkaysay dumarkii xusbiga ku jirayna kasoo yaaceen xusbiga Wadani. Marka in adeer xusbigaasi iyo Garxajis waa kala mid.
Inaadeer falanqaynaynaa.
Hal la kala reebo.
Suga, suga, suga. Inaadeer waayahe, waxbaa noo muuqmuuqanaye.
Isbicdi kama hadlayna, tuugtaan ka hadlayna.
Inaadeer dheriga baa la yidhi, dheriga karka waxa ka keena waa kulaylka. Hadalka waxa naga keenay inaadeer waxaanu arkaynaa waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan ayaa keenay inaanu hadalno.
Waan ogahay, waan ogahay,
Bal inaadeer
Anigu nimanka baarlamaanka waxaan ku idhi waxaa lagu tashaday imika in maalinta madaxweynahaas soo saxiixo halkaas ee la keeno in inta Somaliland Hargeysa degani budhis la wada taagto, ninka diida ka madaxa weyn le laga keenay.
Waan u horeeyaa in adeer budka waan qaadanayaa.
Waa wallaahi waxa lagu tashaday in laisdul taago saa baarlamaanka laisu taago carag waa ka joog jira.
Inaadeer bal waayaa muudka yara gala, ninkan kuruujaan inoo shidayaaye. Kuruuja waa ninkan faani jiran ammaani jiray, ninkan ammaani jiray een islahaa waxaan ku uhi waa ninka ugu fiican. Sidii u socday aakhirkii unbuu dib ugu noqday meeshuu ka soo baxay.
Guruuja waa ninka ugu weeye.
Lacag baa la siiyey, lacag baa la siiyey.
Waa ninka munaafaqa ah weeye. Guruuja waa munaafaq, halkaaba isagaa gaadhsiiyey Somaliland iyo xusbiga Wadani.
Dhagayso codkiisa inoo shidaya.
Imtixaan ka keentay ayaan dhaweydna waxaa la yidhi fuqi fuliye waxaa laga dhigayaa xarun. Waxaan madaxweyne xasuusinaya maanta Laascaanood imtixaankii Soomaaliya ka socda, dowladdii Soomaaliya imtixaankii keentay. Ayaan dhaweydna waxaa la yidhi fuqi fuliye waxaa laga dhigayaa xarun kumeel gaadhahoo maamulka inaga fallaagoobay uu silaa ka maamulayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiirkii eedaynta Cabdiraxmaan Ciro waanu kaa haynaaye, wasiirkii daakulugume sayaal dadka cadho dhaxay sheegaya xukuumaddaa Kulmiye ee 14 sano joogtay, ee laba madaxweyne soo mareen, ee laba jeer la doortay, ee laba jeer loo kordhiyey, waxaa ka weydeen wala dib baydaan uga helin.
Jaraa'iduu magaalada Hargeysa ku qabtay xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid a mudanayaasha.
Isnac kala fogaanshiiyo iyo godob iyo kala aargoosasho dambe kala fogaanshiiyo wuxuu yahay oo aanu wanaagsanayn. Waxaa markhaatiiga ah madaxweynaha maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi horu uga hadla isagoo mucaarida Xadhigga siyaasadeed.
Kamarada iska ilaali, isku filanay.
In adeer hadalkiisa xabad xabad baan u dul istaagayaa. Wuxuu lambar 1 ka bilaabay hadalkiisa.
Iska ilaali kamarada.
Haa, way iga sii jeedaaye. Laascaanood ayuu ka bilaabay, degmo ka mida malaha maxay tahay gobolkaasna. Wuxuu yidhi maxay baa laga dhisayaa Laascaanood? Dadkii u doodayey ee ciidanka ka soo baxay, ka soo baxay, ka soo baxay lahaa xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisay ahaayeen. Xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisa ayay ahaayeen kuwii lahaa dadku dhulka ayagaa iska lehe u soo banneeya. Markaa maanta hadday Soomaaliya keeneen iyo hadday maxay ahayde Yuhuud keenayaan, shalayba waxaad ku doodaysay dhulka ayagaa iska lehe. Maanta maxay tahay dhulkii aad shalay ilahayd ayagaa iskale uga soo baxa inaad maanta Muuse ku canaanato? Afkiinu ka hor iyo ka dambe midkeebuu saxan yahay? Waa lambar 1 halkaa taa iyo dhig. Waa bointiga labaad. Marka uu leeyahay xisbiga Kulmiye ummaddii buu kala dilay, ma xusbiga Wadani baa ummaddii kala dilay? Marka uu leeyahay mise Kulmiyaa kala dilay? Marka uu leeyahay xisbiga Kulmiye aarsashadu yaqaanaa, ma Wadani baa aarsashada yaqaana mise Kulmiyaa yaqaanaa? Xisbiga dadkii kala dilay ee soo kiraystay makhnuudiintii oo dhan, ee ninba ninku ka iimaan la'aa, ee uu ka afweynaa, uu ka jaahilsanaa, intuu xisbigiisii awrkiraala uga soo dhigay yidhi social mediaha ka caytama oo Isaaq ka caaya oo Isaaq ku kala gura oo gobolada Somaliland maalinna waxay odhan jireen gobolkii in Laascaano maxay ahayde Isaa wuu iska tegay, gobolkii maxay ahaydeen Laascaanood way tagtay. Haye, marna wuxuu idhahdaa Awdal way tagtay. Marba siday doonaan bay u hadlayeen, kolna qabiilada Isaaq bay saa u caayeen, u tufayeen oonay meelna u dhaafin. Haye, marka ta labaad aarsashada horta taasaan leeyahay. Marka ay leeyihiin dadkii buu kala guray Kulmiye, horta Wadani asagaa halkaa kala guray oo.
Oo 24 hours cay iyo aflagaado la fadhiya social mediaha, afxumo asagaa la fadhiya, asagoo taageerayaashiisu habeen iyo maalin ba ay ummadda kala guraan. Horta afxumo iyo qabyaalad Wadani baa loogu yimid. Qabyaalad waa waxaad ku taageeraysad afhayeenka ugu noqotay adeerka. Qabyaaladdu waa ta kaa hadlisay khuruujow, waa ta habaryoonisnimo kaaga hadlisay. Muuse Biixi Habar Awal madaba yaacaan, mana u hiiliyaan, mana u gargartamaan, mana gorgortamaan. Haye, waxay ogyihiin dalka inuu madaxweyne ka yahay, adiguna lawyer baad u tahay. 24-ka saacadood Cabdiraxmaan Ciraad lawyer u tahay. Qabyaaladdu waa taad adigu wadee. Horta adigu iska soo bilow, kuraajow. Waa ta labaad, wuxuu yidhi aarsashadu yaqaanaa. Aarsashada Wadani baa yaqaanaa. Weligeed buu mudaharaad soo dhacayay oo lagu dhimanayay. Waa xisbiga keliya ee yiri dad baa iga dhintay, dad baa dhintay taageerayaalah oo buurtaas intuu galay laayay ciidanka oo weliba madaxa kaga tuntay. Number one waa xisbiga Wadani. Markii la idi weydiiyey waxaad ku doodeen waanu aarsanaynay. Yaad ka aarsanayseen? Ciidanka qarankaanu ka aarsanaynay. Oo muxuu sameeyey? Dad buu laayay ayaad tidhaahdeen. Aarsashana Wadani baa loogu yimaadaa. Haye, maxaa ceebta mooskaaga taalmagana kuu geeyey? Hadalka waan sii wadayaa, xabad xabad baanaan uga jawaabayaa. Adduunyada Ilaahay wax hagaagsan baan moodaya, laakiin weel faaruqa weeyaan.
Wanaagsana xumaan unbuu keenaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay ku leeyahay xadhigga siyaasigii waa kii dhibku leeyahay, waa kii adigaa ka barkhaati haayoo sheegay. Muddadii aad xilka ugu haysana siyaasiyiintii ugu badnayd baa la xidha. Xogeyo guud oo xisbi baa taariikhda markii ugu horreysa la xidha. Afhayeen xisbi baa la xidha. Taageerayaal xisbi baa la xidha. Dee Kulmiyaad ahaa jirtay oo afhayeenka xisbigu Maxamed Kaahin buu ahaa, weligii lama xidhan. Xogeyaha guud oo Kulmiyana weligii lama xidhan. Macnuu may ahayn inay Qur-aanka ku taallo in Kulmiya looba lahaa ama dadka ka karaamo badnaa. Dowladihii markaa joogay ee Udub ayaa ka xishoonayey inay xogeyaha guuda Kulmiye xidhaan. Dowladdii Udub baa u quudhi weyday inay Maxamed Kaahin oo afhayeenka xisbigaa xidho. Dowladda Udub ayaa ragga waaweyn aan xidhi jirin. Waxa weeyaan iminka dadka mucaaridka taageera darajo kastay leeyihin waa la xidhaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay muddadaa hadhay ee xilkaaga ka hadhay, hadhiga siyaasiga ah iska dah. Wax alla waxaad ka faa'iiday dadkii aad xidhay ma jirtay. Kaasi waa qodob. Qodobkaa intaana ka bixin waxaan ku darayaa qaabka xadhigga ee wax loo xidho. Adduunyada dadkeeda qof walba.